40 ka mid ah mahadhooyinkii mugga iyo miisaanka lahaa ee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. 99-ka magaca ee ina soo gaadhay ee Ilaahay sifaadkiisa ku aroora waxay daboolka inooga qaadayaan xeeldheerida magacyadani salka ku hayaan iyo xeeldheerida ilaahnimadu leedahay. Ilaahay markii uu dunidan abuuray waxa uu ku camiray taran iyo noole tiro badan. Waa isiro mid waliba nolosha kaalin ku leeyahay isuna buuxinaya si Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay ujeeddo ayuu idiin abuuray, waxaana ka markhaati ah aayadda aan mar walba soo qaato. Ma waxaad moodaysaan in aan ciyaar iyo macnodarro idiin abuuray oo aanan abuurtiinna ujeeddo macnole ka lahayn? Madadaalo ma aha ee waajib ayaa jira. Waxaad tahay mudanihii iyo sayidkii adduunka ee la karaameeyey ee abuurta kale oo dhan Ilaahay ugu talagalay in ay u fududeeyaan gudashada waajibka kaa saaran dunida. Ummadda cidiba meel ayay buuxisaa, hibooyinka kala duwan ee uu Ilaahay ugu deeqay qof walba ayaa isbuuxiya nolosha. Qofka camalkiisu waxa uu ugu sii qurux badan yahay marka uu leeyahay hibo waafaqsan. Si badbaado loo helo, diinta Islaamku waa qalabka Ilaahay ugu talagalay in lagu dhaqmo. Anshaxa, asluubta iyo dhaqanka suuban waxaa laynoo faray si aynu nolosha kaalin macnole uga qaadanno, si aynu u garanno inaan ciyaar iyo dheeldheel laynoo abuurin. Haddii anshaxu lumo, waxaa yimaada jahli sababa in qofka dareenka dadnimo ka guuro. Huga qofku waxba uma taro haddii aanu huwanayn huga anshaxa iyo hufnaanta. Ubadku waxa ay ifka u yimaadaan inay gutaan waajib ay if iyo aakhiraba ku badbaadaan, xaqa ummadda ay ka dhasheenna ku gutaan, noloshana ay ka qaataan kaalin muuqata oo macno leh. Dhallinyaroy, ummaddan berri idinka ayaa xilkeeda iyo mas'uuliyaddeeda la wareegaya. Waxaad u baahan tihiin in aydan berri la kacakufin ee aad noqotaan qof mas'uul ah oo macno leh, oo qoyskiisa u leh, oo waddankiisa u leh. Dhallinyaroy, waxaad u baahan tihiin in aad noqotaan qof iscaddeeya oo ummadda ka kasbada kalgacal iyo raganimo si ay berritoole hawlahaaga iyo waajibaadkaagu u fududaadaan. Muraadada aad leedahay waxaa fududayn kara raganimada aad la timaaddo ee bulshada gaadha. Nolosha in aad kaalin ka qaadato ku dadaal, kaalin macnole inaad ka qaadato ku dadaal oo aad magac iyo maamuus ku hesho, waajibkii iyo xaqii lagugu lahaana aad ku gudato. Waxaad wax u baranaysaan si aad wax ugu sheegtaan kuwa yaryar ee idinka dambeeya. Qofka waxaa faran in uu mar walba xilka uu hayo mid ka sii dheer, mid ka sii xeel dheer u gudbo. Taydu waxa ay salka ku haysaa hankayga codka dheer. Hal-abuurka ummaddaydana waxaan ugu baaqayaa inay arrintan saamayso oo ay habeen habeenada ka mid ah goobahan oo kale istaagaan si ay u gurtaan biladda raganimada. Waxaa mahad leh Ilaahay siiyey aragtida fog ee ka xeel dheer ku dhaqanka qabyaaladda iyo takoorka fadhiidka ah ee qofka ka dhiga curyaan aan nolosha kaalin ka qaadan karin. Waxaan goostay inaan gogasha fidsado oo aan caalamka ku baaho. Waxaan go'aansaday inaan caalamka gaadhsiiyo baaqayga nabadeed ee aan xadka iyo xuduudda lahayn. Waxaan istusiyey in aan caalamka oo dhan u baahanahay, inaan caalamka oo dhan wax ku kordhiyo, sidaas ayaan isku ballaadhiyey. Dalka dadka ayaa wax ka dhiga, dadkana dalka ayaa wax ka dhiga. Dalkan hooyo ee laga yaacayo, ee urtiisa iyo uftiisa laga dhuumanayo, mar buu ahaa dal xalan oo aan wax la dhibsadaa dul oolin. Dalkan hooyo, foolxumada iyo qashinka laga buuxiyey waxay ka timi dadka dalka leh oo aan dan ka lahayn ama xoojinaya in ay suuragal noqon weydo in lagu noolaado. Qof waliba cududda uu ku tiirsan yahay waxaa kow ka ah ciidda iyo goobta uu xabkiisu ku burburay ee aanay cid kale ka sheeganayn. Ujeeddooyinka guumaysiga cusubi waa in ay dhammaan dadka adduunka ku nool ka maydhaan dhaqanka iyo diinta, kana farmariyaan dhaqaalaha si ay ugu fududaato inay dunida guudkiisa ilaahyo yaryar ka noqdaan, wixii iyaga ka soo hadhayna addoommo yaryar ka dhigtaan. Si laynoo yeesho, waxaa laynagu furay milyan baahiyood oo aynaan u baahnayn. Marka awooddaada iyo baahida laynoo sameeyey isgaadhi waayaan, ayaa lagu odhanayaa diinta dhig, dalka dhig, damiirka dhig, karaamada dhig, sharafta dhig, shimbiraha dhig, ugaadha dhig, dhirta dhig, xoolaha dhig, wax walba dhig. Marka wixii aynu karaynay ay baahidii ka jawaabi kari weyday, ayaa waxay keentay in wax la xado oo wax la boobo. Wax aynu karayno ayaynu meel kale ka raadinaynaa. Macallinkayguba waxa uu ahaa ninkii mushkiladdayda ka mas'uulka ahaa.
Waxaanad la dagaalami karayn cadow iyo godob aanad garanaynin meel ay kaa jirto. Mar hadday astaysan tahay godobtaadu, la dagaalankeeda iyo maaraynteeduba way fududahay. Marka aad isgarato qofka aad tahay, waxaad ridi kartaa buuro waaweyn. Ayaan darro, waad ismoogtahay, taas oo kugu khasabtay inaad khayrkaa hoos tagto. Ibliis halna maaha, laakiin wixii aan halna ahayn ayuu hanahabaysan ku carraabiyaa. Siyaasaddu milgo iyo maamuus ayay leedahay, laakiin haddii waddo khaldan lala maro, dhexdeeda ayaa lagu dhintaa. Janno toos loo galaa ma jirto ilaa aad cadaabta sii marto. Jannadu had iyo goor waxaa ka horreysa cadaabta. Dhammaad.